Baaraka Allahu fiik, Sheekh. Su-aasha shanaad maanta waxay leedahay: diintu maxay ka qabtaa in la fadhiisto oo shaah laga cabo meel ama kafey, meel maqaaxi ah oo iibisa khamriga, xaggana leh qeyb lagu khamaaro? Haddayse salaada halkaa igu qabato, ma ku tukan karaa, ma ku asaxaysaa salaada?
Bismi llah, alxamdulilah. Masaladan asalkeedu waa xadiid nabiga caleyh isalaatu wasalaam, aan filaya Cumar iyo Jaabir inay ahaayeen, uu nabigu leeyay sal alla alay wasalam: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falaa yajlis calaa maa'idatin tudaaru calayha alkhamr, se tudaaru fiiha alkhamr, calayha iyo fiiha ma xasuusto, yuusan fadhiisanin meel miisa oo khamri la wareejinayo lagu cabayo. Xadiidkanna cumuuman wuxuu gelayaa majaalista macaasida iyo dembiga lagu hayo, qofka inuusan ka mid noqonin. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih inakum idan mithluhum. Haddii kale lamid baad noqonaysaan. Sida meelaha taacada iyo dikriga lagu hayo loo jeclaysiiyo, loogu dhiirigeliyo dadku inay fadhiistaan oo ay ka qayb galaan, ayaa waxaa looga reebay meelaha dembiga iyo macaasida lagu hayo inaad ka qayb gasho. Sida dadka meelaha dikriga iyo khayrka yimaada iyagoon khayr u imanin loogu dembi dhaafo, ee xadiidku u ahaa markii majliska dadka loo dhaafo la yidhaahdo hebel iyo hebeloo waxaa jooga aan hawshaa u imanin, humul qawmu laa yashqaa jaliisuhum, waa dad qofkii la fadhiistee fadhiga ka qayb gala uusan ku qadin. Sidoo kale majliska macsiyada haddaadan ka mid ahayn, xataa fadhigiisa iyo buuxintiisa iyo madowgaa ka mid noqoshadiisa dembi kaa soo gaadhaya. Marka qaacidadaa gudbiga khamrigu ka mid tahayoo ama meesha lagu qayilayo, ama meesha wax lagu xamanayo, ama meesha dulmiga lagu samaynayo, lagu tashanayo, ama meesha macaasidu ka socoto, qaacidadaa guudna waa soo gelayaayoo khamrigoodi macaasida waaweyn iyo dunuubta kabaa'irtay ka mid tahay. Saas darteed meesha saasaa loo diiday. Kadib haddii ay meel mukhtalita ah tahay, meeshu way isku jirtaa iyo iskuma jirta, laba arrimood baa saamaynaysa xukumka. Waa marka koowaadee, haddii ay meelo khaas u ah jiraan, ilaa meelo baarar oo khamriyada loogu talagalay oo kalaabyo oo tumashaha jira, kuwaas toos buu xadiidku ugu dhacayaa. Kuwa waaweyn ee qaybaha kala duwan leh, hoteelada waaweyn baad arkaysaa, hoteel aad degta meel markaad soo fadhiisato inay qaybo kala duwan leedahay, xukumka mataacim iyo mawaa'id kala duwan bay qaadanaysaa. Sida dukaanka weyneed wax ka gadanayso qaybaha kala duwan leh, qayb walba xukunkeeda ay u qaadanayso markii laga shaqaynayo. Haddii wixii xaaraantaa shaqada la gelaysa lugna ay xaaraan u noqonaysa, qaybahan shaqaba kulahayn hadda ka shaqaynaysana ayna dembi u lahayn. Waxaa kaloo saamaynaya dee qofku wax ka fiicanoo iskaga maarma ma haystaa. Goobta iyo wakhtiga aad joogto iyo duruufta hadday kaa maaransiin weydood wax kaleba weydo. Safarada qaarkood markaad gasho hoteellaad degaysaa, hoteelladu meelo mataacimahoo quraacda iyo la tagay leeyihiin, nin walba wuxuu rabaa loo keena. Aduu hadda meel kale oo aad aaddo kuma sahlana. Markaas oo kaleeto miiska kugu xiga baa bahashii loo keenayaa. Waa inu la mid noqon sida diyaaradihii, markaad kursiga ku fadhido, kursiga garabkaaga ka fadhiya, markii cabitaanka la isa siinayo, nina cabitaan caadiya, juice iyo bahashan soodhada, kokolada iyo faantada iyo Sprite iyo dalban, ninna weyn buu dalbani khamrigii. Labada kursiga isku xigaad fadhina, kana kana gadaad, khiyaar malihid. Hadday tahay meelaha khiyaarku xadidan yahayna, dee qofku laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, khiyaarkiisana ma aha. Laakiin qof heli kara meela aan khamri iyo dembi iyo macsiyo lagu haynin.
Majaalista macsiyada inuu galo ma bannaano, lama ogola. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik, sheekh.